Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira boqoshada rasmiga ah ee uu ku joogo dalka Kenya ayaa kulan midhodhala la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ee dalka Kenya, Mudane Moses Wetangula. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno sare oo ka tirsan wafdigiisa, xildhibaano labada dhinac ka socday iyo mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Kulanku waxauu ku dhisnaa is-ixtiraam iyo aragti wadaag. Qodobada ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa iskaashiga baarlamaanada labada dal, in la helo dariiqooyin lagu xoojin karo xiriirka sharci dejinta ee Somaliland iyo Kenya iyadoo loo marayo wadahadallo, booqashooyin rasmiya, isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi hay-adeed, kor u qaadista hanaanka dimuqraadiga. Labada dhinac waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay wadaagista khibradaha ku saabsan dhaqangalka dimuqraadiyadda, horumarinta hanaanka doorashooyinka iyo korjoogtaynta shaqada baarlamaanada, xasiloonida gobolka iyo horumarka. Labada dhinac waxay isla qaateen islamarkaasna isla afgarteen in la adkeeyo doorka ay golayaasha sharci dejinta ku leeyihiin nabadda, amniga iyo horumarka waara ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Taageerada socdaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey farxaddiisa ku aadan sida Kenya u fahansan tahay una garowsatay horumarka siyaasadeed iyo kan dimuqraadiyadeed ee ka hirgelay Somaliland. Gudoomiyaha golaha shacabka ee dalka Kenya, Mudane Moses Wetangula, ayaa dhankiisa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa. Waxa uu si weyn u ammaanay xasiloonida, nabadda iyo dimuqraadiyadda qaangaarhka ee ka hana qaaday Somaliland. Waxauu sidoo kale madaxweynaha u xaqiijiyey in golaha shacabka ee Kenya uu diyaar u yahay inuu yeesho wada shaqayn buuxda oo dhex marta golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Wetangula waxa uu caddeeyey in golihiisu uu diyaar u yahay inuu hirgeliyo dhammaan tallaabooyinka iyo heshiisyada ay labada xukuumadood, waa Somaliland iyo Kenya, ku heshiinayaan. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay si wada jira u qireen muhiimadda ay leedahay in baarlamaanadu ay noqdaan aalad diblomaasiyadeed oo xooggan si loo sii xoojiyo ama adkeeyo isfahamka loona dhiso buundooyinka iskaashi waara oo u dhexeeya labada dal. Cabdicasiis Caydeed Cilmi, Warbaahinta Qaranka.